Ilaah baan soo gaarsiiyey maalin ka mida maalmaha wax hawl weyn noo qabsoontay, kuwa hore noogu soo qabsoomay iyo maalmo aan sugayno maanta oo kale ah. Ilahay baan uga mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay, deeqbixiyaashii naga kaalmeeyey, kambaniga ku guulaystay inta tartamay soo guulaystay, madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb qaatay, inta waa mahad celinaynaa. Walaalayaal, waddooyinka haddii waxaa weeyaan muhiimadda ay leeyihiin aad iyo aad ay u ballaaranta, intaasoo qaybood ay ka geysta ay ka qayb galaan. Waddooyinku waxay qayb ka yihiin bilicdii magaalada ama magaalooyinka, waxay qayb ka yihiin nabadgelyada, waxay qayb ka yihiin isu socodka, waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha. Waxa weeyaan halka laguma soo koobi karo muhiimadda ay noo leedahay. Runtii waxay noo tahay maantay waa cusub oo reer Galmudug u bariyey, gaar ahaana caasimadda iyo nawaaxigeeda. Jidka weyn keliya maaha, jidku waa u horreeyaa. Waxaan ognahay ama wada og tihiin 11 jid ee magaaladan laga dhisi doonaa insha Allah, oo u horreeyo waddada weyn u horreyso oo mashruucan ku jira. Waxaan leenahay bulshada reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda, maamulka iyo shacabweynaha caasimadda, in lagala gacan laga siiyo, lagu garab istaago kambaniga shaqada haya oo ay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon. Kambaniguna ay yihiin kambani runtii laga yaqaan Soomaaliya, aan ognahay inay hawshooda si deg dega uga soo bixi doonaan. Iyagana waxaan leenahay shaqadan iyo kuwo kaleba ku guulaysta, horena u socda. Mar kale meeyarka iyo maamulka caasimadda iyo dhammaan madaxda caasimadda waxaan leenahay dardargelinta shaqadan ka qayb qaata. Waddooyinku waa socon doonaan, caasimadda kuma eka. Dhowaan waxaa iyadana insha Allah bilaaban doona waddooyin kale oo isku xiraya caasimadda iyo degmooyinka iyo gobollada kale ayaa iyaguna bilaaban doona. Reer Galmudug, hadal yar iyo hawl badan, horumar iyo waxaa noo ballanaa dib u dhiska dalka. Annaga wararka kale iyo waxa kale ma dhegaysanine, waxaan ku soconnaa waddada horumarka, halkaasaana tigsanayna. Dhinaca kale, khawaarijta iyo dagaalada ay waddanka guud ahaan Soomaaliya ka hayaan, Somalia waa isku mide. Reer Galmudugna horumarkana dhinacaan ka wadaynaa iyo dibudhiska dalka, khawaarijtana waa la dirirayna, waana la diriri jirin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan noo ballanaa guul, barwaaqo iyo horumar iyo midnimo iyo wadajir.